Ciid mubaarak, ciid mubaarak, وكل عام وأنتم بخير. Ciidulfitrida waxaan ku guda jirnaa munaasabadii ciidulfitrida. Halkaad nagala socota waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan igula sugan gudoomiyihii hore ee gobolka, gudoomiyihii hore ee degmada Boorama, Saleebaan, iyo weliba xoghayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo gudoomiyaha ururka dalladda ee Soonya. Waa hagaa, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inagoo ka qayb qaadanaya. Waxay farxadda kula qaadanayaan farxadda munaasabadda ciidulfitrida bulshada ku nool magaalada Boorama. Marka hore, ciid mubaarak وكل عام.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaashi, waa xubtad xogeeyihii hore dowladda hoose Booramaan ahaa, haddana waxaan ahay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Waxaan halkan salaan ballaaran uga dirayaa oo hambalyada ciidda ah dhammaan shacbiga Somaliland dal iyo dibadba iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay ku nooshahay. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii saalixii ee bisha Ramadaan kusoo guda jirnay Ilaahay dhammaanteen haynaga aqbalo. Wax allo wixii khayr ee ummadda muuminiinta u geliyeyna Ilaahay idiin geliyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, golaha guurtiga, saddexda xisbi qaran iyo dhammaan culimaaudiinka, aqoon-yahanka, ururada.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa farxadda ciideed ee maanta fadligeeda ee ummadda islaamku meel kasta oo ay joogaan dhammaanteed, gaar ahaan dadka Somaliland meel kasta oo ay joogaan, oo ay ugu horreeyaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashiisha barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Somalilandna nabadgelyadeeda Allah inoo adkeeyo, horumarkeedana Allah inoo tuso. Horumar kastoo Somaliland gaadhana waa farxad lagu farxayo oo ina wada gaadhaysa. Waxaan leeyahay cid walba ha u soo jeesato, tallaabo kastoo la qaadana indhoga keliya ha lagu wada eego indho wanaagsana. Asalaamu calaykum.
Laga aqbalo camalka saalixa ah bisha Ramadaan fadligeeda, raxmadeeda, barkeeda Allah waafajiyo. Ciidani waxay uga duwan tahay ciidii hore, waxay ku beegantay waqti aad iyo aad u adag, waqti bari ilaa galbeed dhulkeena raxmaddu ay jirto, waqti xaaladda nolosha aad iyo aad u fiican tahay, sixir barar iyo qiimo barar iyo dhibaatooyin badan oo ka cabaad gaari jiray. Waxaan ku xasuustoon idhi yaa maalin kasta ka dhiga ciid markaan magaalada Somaliland marayay 10kii cisho ugu dambeeyey dhowr gobol sano sida wax loo kala iibsanayo. Marka ciiduhu barakay leeyihiin, awlaadda farxaysa, dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogaan waan hambalyaynaya, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan si gaara u farayaa uga codsanaya dhalinyarta Somaliland meel kasta joogaan inay ka shaqeeyaan ilaalinta amniga, inay gacan siiyaan laamaha amniga. Waayo haddii amni jirin iimaan ma jiro, hadduu iimaan jirin ma jiro. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta Somaliland meel kasta joogaan, si xushmad iyo qadarin looga codsanaya inaan gacan siino, inaan noqono dhammaantiin bulshada community policing. Waxaa kaloo baaq nabadeed iyo codsi soo jeedinayaa dadka walaalaha nahay, reerka qura ah, beesha qura ah ee degan gobolka Sool, ee shaydaanku ka saciid areeyey ama dhibaatada khilaafka dhexdooda yaalla. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabad, nabad ayaa naas la nuuga leh, colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Walaalayaal, nabadda qaata, eebba ka baqa, dad walaalaa baa tihiin, ehela, isku abtiya, dhibtiinu waa dhibteeda, waana damqaysaa dhibaatada dhexdiina isku geysataan, annagoo halkaa joogna damqaysaa. Dareen midaysan baan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka ee howlwadanadooda.
Yaa salaamaysaa farxadda ciidda awgeed? Haye. Ka waran dareenkaaga maanta ciidda? Waagaag, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, walaalahay, inta muslim oo dhan. Waxaan salaamayaa maxay ahayd madaxweynahayaga, madaxweynaha ku-xigeenkayaga, maayarkayaga, xogeyahayaga, inta magaalada Boorama ku sugan oo dhan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Saasaad tiri maaha.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland, khaas ahaan Boorama. Jabuuti waan ka imid, reer Jabuutina dhammaantiin waan salaamayaa, eheladeydii, qaraabadeyda, asxaabteydii.
Ka waran dareenkaaga?
Maanta Boorama ku ciiday, alxamdulilah, dareenkayga waa farxad weyn. Markii ugu horreysayna waan ku faraxsanay Boorama.
Ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay mubaarak. Ilaahayna camalkii qabanay bishii barakeysaneed ee Ramadaan Ilaahayna naga aqbalo. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay ku sugan tahay dunida, gaar ahaan Ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, siiba anigoo salaamaya dadka reer Somaliland, waxaan ku hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed oo maanta oo Arbacada taariikhda ku beegan tahay 6da bisha Julaay 2016. Waxaan leeyahay dhammaan meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waxaan si gaar u salaamayaa qoyskayga, qaraabadeeda, asxaabteeda iyo dhammaan cid kastoo muuqayga iyo magacayga garanaysa meel kastoo ka joogta daafaha caalamka. Waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan male dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay barwaaqiyo bashbash inagu gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ha ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, iyo waxaan kaloo salaamay bahda waxbarashada, ugu horreeya wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan faamiligeyga iyo cid kasta oo bahda waxbarashada ka tirsan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Iyo faamiligeyga khaaska ah, carruurtayda iyo xaaskayga, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waantu bikhayr. Weli daawada, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Ciidulfidrida ee munaasabadii. Waxaa kusoo dhowo.
Waayo walaal, ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii eheladeyda, hooyaday, aabbahay, xaaskaygii, carruurtaydii ayaan ka salaamayaa. Dhammaan nagu leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa dhammaan guddoomiyahayga shirkadda socdaalka bariga galbeed. Waxaan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenkayga shirkadda socdaalka bariga galbeed. Waxaana leeyahay sanadkaas sanadkiisa ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ciidu maasha Allah bay noogu dhacday. Ilaahay caafimaad buu nagu gaarsiiyey. Ilaahay ciidda ciiddeedana waxaan ka baryaynaa insha Allah caafimaad qab. Ciidda ciiddeedana waxaan rajaynayaa caafimaad qab iyo cumri dheer. Halka waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, habaryartay macaan, walaashay iyo saygayga, labadayda walaalood Cawaale Cabdulaahi, Cawaale Cabdisamed, awlaadayda saddexdayda inamoodan adduunka ugu jeclahay, sawjkayga waa salaamaya, asxaabtayda waa salaamtayda, Raxmo, Umulkhayr, Axmed, Aaminayar, Sakariye, ool Suhayb, wiilkaan doodahay. Idinkana waa idin salaamaya, ciid wanaagsan baa idin leeyahay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay iyadoo ciidiina si fiican noogu dhacday. Aad iyo aad bay shucuurtayda u kacsan tahay maanta, u faraxsanahay.
Kacsantahay. Waxaan ka baryaynaa ciidda ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo caafimaad. Hooyaday, aabbahay waan salaamayaa, habaratay saygaygana waan salaamayaa, ayeeday dadkoo dhan waan salaamaya, asxaabteedana salaamaya, habaraayna waan salaamaya, walaashana waan salaamaya, walaalahay oo dhan waan salaamaya, macallimiintana waan salaamaya, inigana salaamaya.
Anuu magacaygu yahay Sakariya Xasan Maxamed. Waxaan ka salaamayaa habeertay Maqaar Maxamed Xasan, habeertay Baaje Maxamed Xasan Macoyday, saaxiibkay Suhayb, Raxma Cabdilaahi. Ma soo koobi karay. Inagana waan salaamaya, ciid wanaagsan.
Raxiim, ummadda islaamka oo dhan ciid wanaagsan baan leeyahay. Alxamdulilah, caafimaad baan ku ciidnay. Ma soo koobi karno farxadda maanta aan la qaadanayo ciyaalkan waalidka u ahay, gabadha Aamina, saaxiibaday Raxmayar, kulli maasha Allah. Ciid wanaagsan ummadda islaamka oo dhan, macaliniga noo fududeeyey farxadda ciidda awgeed. Aad baan nii salaamaya walaa.
Oo maanta ay tahay maalin weyn oo u dabaaldegayaan dadka muslimiinta, carruur iyo ciroolaba. Halkan waa goobta ay carruurta ku ciyaaraan ee maalinta ciidda loo keeno dabaaldega iyo damaashaadka inay waqtiga ku qaataan. Waagaag daawade, hadda waxaa goobta kula sugan ciyaal iyo weliba waalidiintoodii oo ciyaalkii ay soo ciid geeyeen meesha ku sugan. Ciid mubaaraka, kula caam. Magacaa?
Anuu magacaygu yahay Sacad Jamaal Muumin, kuna sugan Rays Hotel. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaan u gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak. Dareenka wallaahi waa sacaado oo aad u fiican xagga nala keena, laakiin meeshu Christmas.
كل عام وأنتم بخير. كل عام وأنتم بخير. Maanta jawigu si fiican buu fiican yahay. Ciidulfitr aan ku maanta soo dhaweyn.
Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan ciid mubaarak. Anu magacaygu yahay Gahayr Maxamed Cabdulaahi. Waxaan leeyahay dareenka ciiddu maanta aad buu u sarreeyaa, habi wallah. Salaamayaa Hooyadii dhashay wiilkayga iyo aabbahay, hooyaday oonan iloobi karin, iyo ummadda muslimiinta meel walbay ku dhaqan yihiin.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa muslimiinta dhammaantood. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah, si nabada iyo caafimaad ayay noogu socotaa ciiddii. Waana hambalyaynayaa bahda caafimaadkana, waan salaamaya, waan hambal.
Meeshii carruurta ku ciyaarayeen baan ku sugannahay. Horta ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay ku nool yihiin waxaan leenahay ciid mubaarak, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Waxaan salaamayaa wallaahi asxaabtayda dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa xaaskayga oo iyadna magaalada joogta. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa ehl iyo qaraabo inta la garanaysa muuqayagaygo dhammaantood. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Way fiican tahay maanta, waa ciid ugu fiican ciidaha, waayo meel aan ku ciyaarnaan haysanaa. Hooyaday, aabbahay, abtikay, adeerkay, adi.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Anoo maanta wada ciyaalkaygii oo halkan keeno farxadda ciidda la qaadanaya dhammaan dadka islaamka ah, waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. Aad baan u faraxsanahay. Waa kainankaygii oon salaamayo dhammaan macal odaygaygii, oon leeyahay ciid wanaagsan, macal hooyaday, dhammaan walaalahay meel kastoo ay adduunka ka joogaanba.
Aniguna ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa shacweynaha islaamka dunida daafeeda meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel kastoy dunida ka joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan sanadkiisa iyo sanado kaloo fara badan ba haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, hanay naga dhigo kuwii camalkii saalixa ahaa ee qabsadeen bishii Ramadaan uu maalinta qiyaamaha Ilaahay iyo miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Somaliland inuu ku gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa bashbash, barwaaqe, nabad iyo ictiraaf. Inta bugta Ilahay inuu caafiyo, inta caafimaad qabta u siyaadiyo. Dhammaanteen himilooyinka aynu hiigsanayno ee ay ugu horrayso ee fi aakhiraba inuu Ilaahay si khayr qabtay inoogu fudeediyo.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda munaasabadda ciidda Ciidilfidrida, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan iyo dhammaan asxaabtayda, faamiligayga iyo cid walba muuqayga iyo maqalkayga, magacayga garanaysa. Sidoo kale aad iyo aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan ilaahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo iyo dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan kaloon salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Awdalda guud ahaantood, ummadda Soomaaliyeed gees kastoo ay adduunyada kaga nool yihiin iyo ummadda islaamka. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Aniga gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay, waalidiintayda, asxaabtayda, idaylkooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Salaamayaa TV-ga caalamiga. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa faamilkayga gudayo dibadba, hooyaday, qoyskayga, gabdhahayga, boqoradayda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan iniga hambalyaynaya farxadda ciidda. Waxaan leeyahay farxad ku ciida sanadkaa sanadkiisa barwaaqo bashash. Waxaan si gaara usii salaamayaa asxaabtayda joogta gudaha dibadba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan dareemayaa farxad fara badan. Waa ciiddii Ciidalfitridii, 30kii cisho ee waajibka ahay markaan soo dhammaysanay, ciiddii faraxsanayd weeyaan. Waxaana jecelahay anigoo ka faa'iidaysanaya inaan halkan ku salaamo oon ku hambaliyeeyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtaba maalinta barakaysan ee Ciidulfitrida ay maanta ku ciidayaan, inay caafimaad ku ciidaan, sanadka sanadkiisana Ilaahay ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad qab.
Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa faamiligayga, intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan kaloon, maad aragtay, halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Raxma. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan iyo shacabka Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Oon ku hambalyayno dadkayaga reer Somaliland dhammaantood, waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan si gaar u salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Sheekh Saylici.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan tahniyadda ciidda u diranaa muslimiinta, gaar ahaan dadka ku nool Somaliland, gaar ahaan Awdal, Boorama. Waxaan halkan ka salaamanaa dhammaan labadayda waalid, xaaskayga, carruurtayda iyo walaalahay. Dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak.
Alcaalamiin, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Anigoo reer Jabuutiya, jaaliyaddii Jabuutiya oo hadda Boorama ku sugan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay daafaha dunida ka joogaan, gaar ahaan reer Jabuuti, reer Boorama, dhammaan muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa familigayga, aabbahay oo Jabuuti jooga, Yaasiin Xaamud, iyo dhammaan familiga oo dhan, hooyaday oo Boorama joogta, xaaskayga, dhammaan waxaan ku leeyahay iyo asxaabta intay garanaysa muuqayga iyo codkaygaba iyo muslimka oo dhanba meel kastay joogaan, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Iyo Boorama jawiga qurux badan, maasha Allah. Ilaahay soonkiina inaga aqbalo, ciidda ciideedana Ilaahay caafimaad qaba inagu gaarsiiyo, insha Allah.
Waxaan salaamayaa muslimiinta ummadda Nebi Maxamed dhammaan caalamka kuwa jooga, dhammaan kuwa Boorama jooga, Jabuuti, meel kastay joogaanba waan wada salaamayaa dhammaan.
Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay ciidda ciiddeena gaarsiiyo. Waxaan ka salaamayaa khaasaan hooyaday oo joogta magaalada Boorame, walaalahay oo jooga Dubay, Sweden jooga, xaasayga iyo ciyaalkay, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan hambalyo iyo salaan munaasabadda ciidda halkan uga diraya caalamul islaam munaasabadda ciidalfidriga awgeed. Waxaan si khaasa hambalyadaa ugu dirayaa waalidkii, hooyaday macaan, walaalahay dal iyo dibadba, saaxiibbada khaaska ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, marwadiisa Raxme Xaaji Maxamed Suldaan. Aad iyo aad baan ummadooda salaamayaa dhammaantood. Waxaan Ilaah uga baryayaa in uu camalkii wanaagsanaaye bishii Ramadaan inaga wada aqbalo, dembigeenna dhaafo, jidhkeenna naarta ka xoreeyo, naxariistiisa inagu deeqo.
Dhammaan waxaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak leeyahay meel kastoo aad joogtiinba. Ilaahay ciidaa ciideeda caafimaad qab iyo bashbash inagu gaadhsiiyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ku gaadha ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa uu ka aqbalay camalada bishii barakaysneed ee Ramadaan, hanay nagu daro liiska dadka uu ka xoreeyey naaraha, insha Allah. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda aynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum.
Munaasabadda ciidda waxaan hambalyo gaara u dirayaa muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan. Dhammaan ummadda Somalilandna waan hambalyaynayaa, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan hambalyaynayaa waalidkayga, walaalahay, xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Somaliland, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Halkan ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Maanta waxaan halkan ka salaamaya anigoo jooga hoteelka Haldoor xaaskayga Khadre Yuusuf Aamin iyo ciyaalkayga, hooyaday iyo ciyaalkayga oo Maraykan ku nool. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya ciidanka qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan, madaxweynaha qaranka Somaliland, taliyahayga ciidanka, taliyahayga kulliyadda saraakiisha ee Darweyne, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ka tirsan ciidanka qaranka. Hambalyaan leeyahay ciidda ciidda ku xigta nabadqab iyo caafimaadqab Allah inagu gaadhsiiyo.
Ummadda islaamka meel walba joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kuna ciida bashbash iyo barwaaqo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Kolleyte intaa waxaan ku darayaa, waxaan kolleyte halkan ka salaamayaa dhammaan ciddii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Kolleyte waxaanan ma garanaysaa ugu horreysiinayaa waalidkayga, sidoo kale xaaskayga qaaliga ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo.